Aan ku soo dhawaado.
Horta buuggan, Maxamed, horta su'aal baan ku weydiinaa. Afhayeenka xisbiga, horta weli baa toddobaad bixinoo dee 7 cishaa baad xisbiga xilkiisa haysaa, xog badanna kama haysid oo waaba dee waaba taasaa daliila inaad iska kalifan tahay, walaalo. Horta may dhegeyso, may qodobada ku sugan.
Anu intaan dalka xog ka hayo, adigu kama haysid.
War horta dhegeyso, buuggan Kulmiyaa tahay, cidda qorta miyaad garanaysaa?
Aan ku soo dhawaado.
Sheeg cidda qortay buuggan.
Aan ku soo dhawaado.
Inaan xog haynin baa caddaynaysaa.
Horta murmine.
Buuggan cidda qortay sheeg.
Xisbi qaran baa qoray.
Lama qorin, sheeg.
Ayaa qoray? Maadaa qoray?
Sheeg.
Xisbigaagaa qoray?
War qofka qoray sheeg.
War qofka maxaa ka rabaa? Adu qof baad raadisaay, waa qof baa kuu muuqdo, ciilqabaa taho, qof baad raadisaay. War waxaad sheegtaa, adduunka qof lama ataaga eh xishooyo, dadkanaad caayis iska daayo. Siyaasad xisbi baa qortay oo dad baa qoray.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya aad u dirteen baa qoray, Cismaan Dubad baa buuggan Buugga Cismaan Dubad.
Waa kee ka qoray? Soomaaliya adaa jecel oo Qatar iyo Soomaaliya lacag lagaaga soo diraayo. War annagaa noola yimi Soomaaliya.
Qodobaynu ka wada hadlaynaa, qodobaynu ka wada hadlaynaa. Barkhad, qodobay Buuni iyo Barkhad, qodobaynu ka wada, maya, qodobaynu ka wada hadlaynaa. Ee buugga halkaas ka dhig. Qodobaynu ka wada hadlaynaa.
Adduunyada lama arag qof qofnimadiisa ku meelmari uu kari waayey oo intuu xisbi galo. Siyaasiyiinta Somaliland maanta ka jira mashaakilaadkeena haysta waxaa ka mid ah intuu xisbi galo, xisbigii isagoo war u kala qaado, inta xilkii laga qaado, qof banaanka taagan intuu caayo. Hadday cay cidi ku helaysa, adaa afhayeenka Kulmiye ku helay, cayda Maxamuud Xaashi baad ku heshay, cayda Maxamuud Xaashi baad ku heshay.
Maxamuud aduu ku baalay.
Maxamuud Xaashiyo, Maxamuud Xaashiyo beriga jirtadona jirta xilii magacaabo markuu madaxtooyada
Maxamuud Xaashi annagaa is aragnayba, adaa timaa u jeri jireen.
Labada sano dowladda ma ka filaysa inay ku dhamaystirto waxyaabahay ballan qaaday, maadaama 3 sano dhammaadeen? Ma sababtaan uga filayn maxay tahay?
Horta timajaridda iyo kabaha iyo waxan, horta dhegeyso, may horta war horta waa profession, war waa profession. Annaga, aniga aabahay, adeerkay, awowgay
Inaan xil helaay muwaadin baanu ahay. War inaan xil Muwaadin baanu ahay.
Waaryaa dhegeyso. Waaryaa dhegeyso.
Intaan tacab
Waaryaa dhegeyso, waaryaa dhegeyso, waana dhegeyso.
War dhegeyso horta.
Waana dhegeyso, waaryahay, dad professional oo shaqaysta oo aan boqorofad.
Adaa ku ooya.
War dad professional Waaryahay, war dad professional waaryaa war shidab, dad professional oo shaqaysta oo karaamo leh oo muruqmaal oo dhididkooda oo dhididkooda maala baan anaguna.
Adaa ku ooya. Maxaad ugu oydaa hadday professional Maxaad ugu oydaa? Maxaad ugu oydaa? Waa muruqmaal, waa naqaanaa.
Annagu maqorofad intaanu Hargeysa la soo baxno kuma dawarsano.
Shakhsiyadii halkan yaala.
Maqorofad kuma dawarsano, kuma dawarsano. Karaamadana gobol aqooneed, gobol aqooneed, gobol aqooneed, gobol aqooneed baad ka soo jeedaa dawarsiga xisbiyada kala dhex.
Gaalada ku Waar ogolow oo sharif yeelo.
Gaalada haddaan la hadlana aqoon aan leeyahay kula hadlayo, waxbaro, waxbaro jaamacadda Camuud laga Jaamacadda Camuud baa laga
Been baad dadka u sheegtaa. Been baad dadka u sheegtaa. Been baad dadka u sheegtaa. Siyaasad baan isku qabanay, waxbarashaan isku qabanay.
Buuni, hadalku kaa xidhi, adigoo mahadsan. Bar hadalku kaa xidhi. Kusoo dhow, kusoo dhow.
Beeraha wixii aad ka qabateenna sheeg, wadooyinka sheeg, waxoo dhanba sheeg. Ha, tan ku soo noqo, tan ku soo noqo.
Waxaa la yidhaha akhlaaqdu waxay biqishaa sida nabaadku u biqlo kale. Ana alumama maa baqiyat akhlaaquhum fain dahabat akhlaaquhum dahabu. Horta akhlaaq baa u yeelo, waa iga dardaaran.
Aad baad u af Soomaali xunta, aad baad u af Soomaali xunta, aad baad u af Soomaali xunta. Adiga yaa ka akhlaaq xun? Masi damiirkaaga? War gobol ilbaxnimo leh oo aqoon leh oo xadaarad leh oo sharaf leh ka soo jeeda. War yaa ka akhlaaq xun? War yaa ka akhlaaq xun? Maada principal leh? War maada akhlaaq aniga sheegan karaya? War maada akhlaaq aniga sheegan karaya? Kabaqaad baa tahay. War Aniga akhlaaq ima sheegi karaysa.
Laga wada hadlaya. Qodobaa laga wada hadlaya, waxqabad iyo masiir umadeed baynu ka wada hadlayna. Shay shaksi la yidhaahdo halkan idinkumaan keenin, labadiinina seegtaan idinkumaan yeedhin. Qodobada aynu ka wada hadalno.
Mas-uuliyadna loo doortaa. Bal qofka mas-uuliyadda ay ku fashilmeen, bal dadka majority organization baa Xitaa concept kama haysta siyaasadda.
Mas-uuliyaddaydii waa ka soo baxeen. Maya, waan ka soo baxeen.
Anu majority organization baan ahay, waabaa ka shaqeeya.
Xisbi qaran baa tahay.
Xisbi qaran baan oo siyaasadeedoo adiga ummadda kaa qabanaya.
Siyaasaddaada waxaa ka mid ah hanato oo xalaal ugu caarido iyo dadkan caayiya iyo madaxda.
Daadaan ummadda kaa qabanaya. Daadaan dadka kaa qabanaya. Daasoo adiga walaal waxba sheegi Dee walaal soo adiga waxba sheegi karaya. Maxaa la caayaa baas?
Dee madaxda caydaa.
Ya.
Shahaadad ku sidataa.
Hee, madaxda caaya maxay tahay?
Madaxda qaranka caydaa.
Oo ayaa, oo ayaa.
Dee madaxda qaranka.
Madaxda qaranku waa yadda sheeg.
Dee soo bar.
Maxaa ka bartaa?
Xisbi qaran ka tahay.
Maxaa ka bartaa?
Xamar baad joogtaa, meel Somaliland.
Adaaba Xamar ka yimid. Soo adiga aduu Xamar lagaga yimid. Miyaan aduu Xamar lagaga yimid? Ya.
War baa diyaarad
Oo liisas miyaanad ku jirin?
Liisas maxay ah? Adu markaa daayir
Hadal hadal ma dheera. Hadal aflagaado halkan ma taalo, hadalna hadal ma dheera.
War beeraha Dadkaan isku qabsanaa ka sheekeynaya.
Qodobkaynu ka wada hadlaynaa. Qodobkaynu ka wada hadlaynaa.
Adigu adigii
War liis baad ku jirtaa, liiskiina lagaa saaray, liiskiina lagaa saaray. Xasan Sheekh baad madaxtooyada la joogto ka tag oo qaa'imul wadan aad ahayd lagu cafiyey.
Adaa lacag lagaaga soo diraa Somaliland soo baabin.
Barkhad, fadlan waxaan ka
Xisbiyadana waxaad kaga dhumanaysaan waan garanaya.
Shaqo qaran arrintu ka hadlay wax weeyaan, Barkhad.
Somaliland baan u dhalanay oo dhisnay.
Wuxuu yidhi qodob, wuxuu yidhi qodobkii Buuni, aniga soo eeg, aniga su-aasha ku weydiinaya.
Wax ku Ciil lama qabno, maskaxna kama
Arrinta shaqo qaran wuu idinku eedeeyey, wuxuu idinku eedeeyey, Barkhada, uu leeyahay qorshihii loo sameeyey bay dowladdu garab maraysaa, waa in qorshihii dhalinyarada loogu talagalay baahidii wixii oo dhan bay garab maraysaa, in wax kale loo abuurahay. Maxaad ka aaminsantay shaqo qaran, shaqadaasi iyo eedaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, waxa weeye ku raali gelin mayno inaan waxa weeye maalin kasta intuu ummadda soo hor istaago been cad u sheegay.
War shaqo qaran ku soo noqo, war shaqo qaran ku soo noqo.
Shaqo qaran kaa keeni waryaa. May, waa laba shaqo.
Horta dhegeyso, hadduu sharcigu shaqaynayo waxa ahayd waa kuwa la Musuq maasuqaa la dagaalamayna bil waad faanaad faanaysaan kuu sheegaya tabta faanku uu kugu qurux badnaanay.
Cidda leedahay xisbigaaga ka tirsan.
Isaga iska daa.
Xisbi maada xisbiga guushiisa soo ma sheegay ma laha, waan suuriyey, soo ma laha. Meesha la yidhaahdo sharciga markaynu eegana waxay ahayd in hanti dhowrku ninkaa galo.
Xisbi qaran baa tibad codsan.
Malikaad.
Intaad suuqa ka caytanayso.
Waa mas-uuliyadda kuu taalle, ilaan tuugaysi baa ka dhacay xukuumaddaada iyo xisbigaaga leedahay. Waa ka dhacena badan ku sheegay, waar waa ku dhegeysanaya. Doodda ha burin, ma burin karis, ma burin karis. Doodayda dhegeyso, waar doodayda dhegeyso.
Soo koob, soo.
Waxa kow ka ah siyaasadda arrimaha dibadda si loo xoojiyo ictiraafka Somaliland, midowgaba in lagala kulmo Midowga Africa, Midowga Africa.
Wakiil u gaara ayaa lagu magacaabay.
Malikaadi, Midowga Afrika.
Maxaad ka ogtahay? Buug baad sidataay.
Midowga Afrika.
Doorad soo arag horta.
Midowga Africa, Midowga Africa.
Qodobadii loogu soo dhow.
Waa kan de Midowga Africa in guul laga keeno kow, in laga keeno IGAD waa laba, in Midowga Yurub iyagana xubno lagu yeesho, in Maraykanka xiriir weyn oo uu Somaliland ictiraafkeeda maadaama super powerka adduunka uu yahay iyagu sheegtaan in laga keeno, in Jaamacadda Carabta loolan laga galo oo si Somaliland calankeedu caalamka uga xismo. Qodobkan doonaya inaan ka hadlaa hintaasi ma waxbaa ka qabsoomay? Iima sheegi kara nin Midowga Yurub ka socda, iima sheegi kara nin Midowga Africa ka socda, mid IGAD ka socda, mid Jaamacadda Carabta ka socda, safiir Maraykan ka socda oo Somaliland yimid ama loo tegey ama miisaaniyadda ku baxaysa arrimaha dibadda bartii loogu talagalay lagu baxay. Thailand laba qaawan isma qaadi karayso. Thailand iyadii baa bilaa ictiraaf.
War waa afkii suuqee.
War balaad.
War waa dowlad weynaha aflagaadayn.
waa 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 balortaykaadi.
Waa laba qaawan ha odhanin. Waa dhegeyso.
Waar balikaada.
Waa dowlad weyn baa ku
Waa balikaada. Dunida ictiraaf baan ka doonayay. Anigu dunida ictiraaf baan ka doonayay inuu Thailand igu meeraysta maa doonayna inuu dowladaha danahu igaga xidhan yihiin ee calankayga inuu caalamka geeyo, ila mas-uuliyaddii muwaadinimo isagaa noo haye, inuu calankayga caalamka madaxweynahaygu geeyo uu dunida ka birbidho waataan ka rabay.